In yaroo qalqaali ah ee ka adkaano haba cabashada badan aan iska dayno, aan isugu tagno, waa ka adagna. Kolley way jiraysaa mar walba, laakiin gacan bira gacan ha lagu hayo, barnaamijyo ha loo sameeyo, ha la maaweeliyo. Waayahay, taas taa weeye. Ta labaad, doodii maalmo hore waxaa ku jirtay wasiirka waxbarashada iyo madrasadihii oo ishayaa ku jirtay. Wasiirkii waa u yeedhnay, iyagiina waa u yeedhnay. Mar isugumaanaa wada yeedhin si aanu xogta u helno. Dee labadii qoloba waa yimaad. Waxa ugu ay ka cabanayeen madrasaduhu iskoolashibyada, way leeyihiin waxbana lagama siiyo. Kow, wasiirkii haddaanu u yeedhnay, wasiirku wuxuu la yimid, war horta iskoolashiyadu waa ta ugu sahlan ee layskuma qabto, scholarshipkana privatekaa ka badan inta ay helaan madrasaduhu. Mid waliba wuxuu ku xidhan yahay madrasad kale oo dal kale ah iyo meelo waxaysa, iyagaa naga intay doonaan naga scholarship badan. Marka annana wixii soo hadhay dee inaanu danyartii naga tegi weyday inaanu siino qayb wey, waa qayb ka fursan mayso. War waxaanu isku haynaa buu yidhi, waxa weeye manhajkii iyo kontaroolkii aanu ku lahayn. Manhajkii in ay sida waxbarashadu ay ku keento dee loo fuliyo iyo inaanu kontarool ku yeelanno, ta aanu ku karilaanay waa taas. Boolisigii guud ee waxbarashadana inay raacaan siday doonaan baynu yeelan. Haddaba dee haddaadna dhexdhexaadinaysaan scholarshipyadana aanu isu nimaadno oo nidhaahno war qolo waliba maxaad haysaa, waanu sidaa dee ku qayb kala tagno, diyaar baanu u nimi. Hana raaceen xeer nidaamiyihii aanu soo saaray, xeer nidaamyaheygii baanay rabinba. Marka waxay la tahay iyagii noqosho baa noogu harsan oo dee wasaaraddii iyo wasiirkeedii iyo waxay hayaa private education, waxbarashadii gaarka ahayd, wax quman maaha. Iyagiina aanu u yeedhno, aakhirkana aanu sirgisiino. Intaasaa noo hadhay, insha Allah waanu yeeri doonaa. Maanta shirkii intaasuu inoogu egay, waynoo berri haddii Alla idhaa.